Caruur laba ka mid ah Canada ku dhasheen, labana Soomaaliya ku dhasheen. Laba Soomaaliya ku dhalatay baa waxaa laga rabaa DNA test. DNA qarash leeno nagu siyaadisa moogiide, waa iska okay, wax dhiba ma laha. Hooyadii anagoo ognayn ilmaha iyadu dhashay. Marka aabbaha lagama rabaya, aabbihi wuu joogaa, lama weydiin ya. Xataa aabbaha processa u socdo, processkiisa laba shay lama weydiin. DNA lama weydiin inuu ilmahan uu dhalay lama weydiin, also lama weydiin waxaa la yidhahdaa caafimaadna lama weydiin. Waxaa la weydiiyey keliya fingerprint, that's it, iyo couple of things oo iska simple ah, yeah. Marka asaga iyo ilmaha waxay u badan tahay in waxooda isku mar ay soo baxaan, ay israacaan. Haddii ilmaha ay soo horbaxaan, ilaa ilmaha DNA testigooda jaa hadda xalay aan bilownay annaga processkii, weekenba inay maraan u badan tahay. Haddii DNA-ga ay soo gaarto xafiiska, waxay dhaheen 2 days aan jawaab ku bixinayna annaga, laakiin inayna soo gaarto baa waqti qaadan karto. Marka by time sampleska laga aruuriyo, in loo geeyo meeshii lagu process garey lahaa le waay waqti maogii. Annaga haddaan process gareyno, jawaabta 2 days ay dhaheen, then digitally baa waxaan ugu diraynaa immigrationka iyo safaaradda. Jawaabta boom, go-aan ayaa qaadanaya. Maya, aabaha ilmaha maya, hooyada la weydiiye bas, hooyada la weydiiye bas, yeah. Intaasba ma filin anaga in la isweydiinayo, sababtoo ah waa baas gareen isdhihin, waa dardarteen. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagu adkeynayo reerkan oo kale in la weydiiyo waxaas maba ahaynba, maba ahaynba, sababtoo ah boqolaal iyo kumanaan baan la weydiin, in la weydiiya ahayd. Laakiin reerka duruuftan haysato in la weydiiyo waxaasoo kale absolutely ma ahayn. Bal in la fududeeyo adkiiskeeda, laakiin waana lagu adkeeyey. Noloshayna ka mid tahay in laisku adkeeyo, noloshay ka mid tahay. Waayahay, qorshihii ama reerkii updatekoodii intaasoo ku dhaafeynaa. Dadka soo daahay, reerkii insha Allah waxay baxayaan Axadda, Sunday, Monday morning Toronto joogaan. Reer Toronto, reerka soo dhaweeye please. Iron saddexaa baxayso, labana waa ka horeysa. O Canadian boy iyo gabar kale baa hooyada ka horeeya oo iida dhashay. So hooyada labana waa ka horeysaa, labana waa wadataa, shanay saas ku noqonayaan markay Canada tagaan. Waxaa ka dambeynaya aabihii iyo laba bas, insha Allah. Taas haddaan ka baxno Canadian boy family, waxaan gelaynaa familigeeni kale, Almustaqiim Foundation family. Almustaqiim Foundation family waa ilmo agoona oo aan ku hayno Yaaqshiid, Towfiiq, isgoyska Towfiiq. Ilmaha 500 ku dhawaad dugsi hoose, dhexe, sare dhigtaan. Sanadkan waxaa qalin jibinaya ilmaha 29 qofood sida la sheegay. 29 baa high school ka baxaya oo jaamacad aadaya. Labada ilmood waa meeqa jiro? Ilmahaas 5 iyo 7, midna 7 jira, midna 5, 5 and 7. Marka waxaan rabnaa ilmahaas 200 ku dhawaad dugsi Qur'aan ayay dhigtaan. Canugu markuu Qur-aan kasoo qalin jibiyo ama soo dhameeyo baa loo ogolaadaa iskuulka muto, maadaama iskuulku laga bixiyo agoonta loogu talagalay rajada. Ilmahaas waxay isugu jiraan agoon, agoon iyo rajo, rajo inta waa leeyihiin, iyo kuwa aan agoonna ahayn, rajana ahayn, laakiin duruufu meesha keentay oo aan la aqoon ama aan lahayn wax aabi hooyo caawiyo. So waa iska agoon, soo ma? Aan u sameyno Qadaan u sameynaa maalin walbo, Khamiista iyo Jimcaha fasaxay ahaayeen dugsiga iyo iskuulkaba. Saturday to Friday baan u samey, Saturday to Wednesday baa loo sameeyaa insha Allah shantaas maalmood. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno 100 qofood inaan gaarsiino ugu yaraan 200, 300, 700 waa ilmaha. Marka aan 10 qada siino oo 20 siino oo 100 siino oo 200 gaarsiino oo 150 gaarsiino, tabarteena intayna la gaarto insha Allah. Ayaa shanta qofood ugu horey qaadanaya. Kolley gabdho waxaa jiro baxsaday already, bilbil ilmaha siiyey. Xorriya ka mida, Kaamila ka mida, Huddo Degana ka mida. Gabdhahaas bilbil bay baxsheen, canug walba maalin walba loo siiya qaday dheheen, hal bil bay kasii shubeen. Yaa raacayo marka gabdhahaas? Yaa raacayo? Shanta ugu horeysa yaa qaadanaya? Shanta canugii waa $2 waaye, shanta qofood waa $10 keliya. Ilmaha agoonta shanta qofood waa $10. Number Maraykana waa haynaa, Zelle, Cash App iyo PayPal. Number kalena waa haynaa oo numberkii dejiyi soo qor insha Allah. Number kaloo international, qofkii BC EVC Touch areeba ku tuuraayo oo ku tuuri karaya. Qofkii number Kenya rabo waa haynaa. Numberkii waa kaasa, waa soo qoray. Ayaa shanta ugu horeysa yaa bilaabaya? Shanta ugu horeysa ama 10-ka ugu horeeyo ama 20-ka ugu horeeyo, cunugii $2 waaye. Yaa ilmahaas qada siinaya? Ilmaha agoonta ayaa qada siinaayo. Soomaalida waxay dhahdaa meel hoo u baahan in hadal wax kama taro. Hoodii hadda gaartay. Shanta waxaa weeyaan $10, canugii $2, shanta canug $10. Wax badan maaha, wax qofku maalin walba uu samayn kara waaye, ama ugu yaraan three times, two times week uu samayn karaa. Shan canug agoona qada siiso, imagine. Haye, haye, noo bobsiiye. Shanta ugu horeysa qaadanaya. 100 aan bobsiino hadda, 100 aan bobsiino insha Allah. Hawl kale aan qabsan lahayn, hawl kale aan geli lahayn insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Hawl kale aan geli lahayn. Shanta ugu horeysa qaadanaya, 100-ka aan bobsiino insha Allah. Yeah. Aan bobsiino. Shanta ugu horeysa qaadanaya, shanta ugu horeysa qaadanaya. Caraweel shan ma qaadanaya? Shanta $10 waaye. Shanta ugu horeysa ilmahaas yaa qada siinaya. Ilmaha agoonta aan qada siino waa ilmahaan sii jirnay. Caraweela bilowda, alxamdulilah. Ilaah ku barkay Caraweelo, Ilaah ku sii badda khayr insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala waa agoon waxaa wax siinaysid, waa dadkii wax la sii lahaay weeye. Yaa kale wax la sii lahaay? Shanay qaadatay Carweelo, $10 le waaye. Waddankaa joogta igu dar Carweelo, waddankaa joogta ii sheeg Carweelo, waddankaa joogta ii sheeg waaye. Caraweela intee joogtaa? Waddanka joogtaa? Nambarkii la soo qoro. Fartuun, waddankaa joogta igu dar. Warsan Star, maasha Allah. Warsan waa sugaysa dheer. War goormaad bilaabaysaa dhidhiis? Goormaad bilaabaysaa? Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ii sheega, waxaan u baahanahay Fartuun iyo Araweela, waddanka ii sheega, waddankaa joogtiin ii sheega, waddankaa joogtiin ii sheega. Maasha Allah. Warsan, Warsan, 20 caruura miya mase $20 ka wadaa? Warsan waxaan malaynaa inay Yurub joogto. Warsan Yurub maa joogto? Caraweela Soomaaliya, Caraweela nambarkii qaada EVC waaye. Fartuun igu dar, intee joogtaa? 20 $40 waaye, 20 $40 waaye, 20 kids $40. Thank you. Fartuun London waaye, EVC waaye, London waaye. Fartuun nambarkii qaado, nambarkii soo qoray qaado, nambarkii soo qoray baayo dejiye. Jazaak Allahu khayr. Meeshaas waxaan ku hayaa shan Carweela iyo shan Fartuuna iyo 20 canug oo Warsana iyo saddex canug oo ay kala hore u qaateen Xorriyo iyo Kaamila iyo Hudda. 28, 30, 33 canug aan hayaa. Maasha Allah. Socodsiiye. 33 aan haynaa, waxaa haray 67. Aan socodsiina. Shan kale yaa qaadanaya? Shan yaa qaadanaya? 10 yaa qaadanaya? Shan yaa qaadanaya ilmaha agoonta qada siinaya? Thank you Fartuun, jazaak Allahu khayran. Yaa ku daraya shan? Shan yaa qaadanaya kale? Shan kale yaa qaadanaya?
Shan kale ayaa qaadanaya ilmaha agoonta. Ilmaha agoonta 100-kaan gaarsiino. Jazaaka Allahu khayran. Caraweel waa dirta, Caraweel waa dirta, Allah barakeeyo. Soomaaliya joogtaa, maasha Allah. Qof Soomaaliya jooga ayaa shan canuga qada siiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, badal khayr lagu siiy. Ilaahu Rabbiyo, badal khayr lagu siiy. Ilaahu Rabbiyo, badal khayr lagu siiy. Ilaahu Rabbiyo, adiga iyo Caraweelo iyo Fartuun iyo Warsan iyo walaalaha kale, Xorriyo, Kaamila, Hududegan, Dejiya, dhammaantiin Ilaahi subxaana wa tacaala badal khayr la Allah haysiiyo. Waxaa wax siinaysiin waa agoon weye, iyagaaba idin duceynaya. Allahu akbar, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Dejiya shalay qaadatay sida caadiga ah, maalin walba ka baxday iyada, maasha Allah. Dejiya waxay noqonaysaa 30 iyo waxaa ahay 3, 38 ahaayaa, 62 hartay, 62 hartay. Yaa shan kala qaadanayo? Yaa shan kala qaadan? Waa ilmi agoonta ahay. Yaa shan qaadanayo kale ama yaa 10 qaadanayo? Shan qaada, 10 qaada, cunug $2 le waay. Ilmahaas aan qada siino oo 700 caruur waaye. Ugu yaraan 200 aan gaarsiino, 100 aan gaarsiino, 150 aan gaarsiino, aan socodsiin insha Allah. 30 iyo waxaan maraynaa 8, no, 33, shan ku dar 38, sax waa 38, 38 aan maraynaa, 38 aan maraynaa. Baaraka Allahu fiikum. Yaa shan kala qaadanaya? Yaa shan kala qaadanaya? 10 qaadanaya? Waa ilmaha agoonta weeye, 700 caruur weeye. 200 ku dhawaad dugsi Qur'aan dhigtaan, 500 ku dhawaadan dugsi hoose, sare, dhexe ayay dhigtaan. Dugsileyda waa kuwaas ah. Aniga 200 markuu raashinka yariyaa dugsigaan geeyaa, 100 iyo 150 dugsigaan geeyaa, 200 markuu gaaro iskuulkaan geeyaa, iskuulkaa lagu belief gareeyaa. Annaga hawshaas mas-uulka ah, bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaana la siiyaa. Seelana markiyaa soo qori karo, seelana markiyaa soo qori karo. War soo qor ninka la yidhaahdo, waa joogtaa, waa ujeedahay, ord ma lagu dhaaf. Hal niyo ninkaas maxaan ku dhaaf, maxaan ku samaynaa? Ord buu ku dhaafaya, ord. Nambarkaaga soo qor. Meesha waa kaakaga jeedo, ord ku marayay. Aawe Almustaqiim, ma baxsat. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Oo Canadian boy hadda meesha baa naga daawanay. Wallahi billahi caadi ma. Maxbuub baa 10 qaatay, Allah barakeeyo, maasha Allah. Zayn Maxbuub. Zayn Maxbuub waana soo diiday. Ayaan socodsiino. Waxaa noo yimid Casaan, soo dhowow. Baaraka Allahu fiikum. Hadduu Maxbuub qaato 10 caruura, waxaan haynaa 38, 48 aan maraynaa. Waxaa noo haray 48, 52 noo hartay bes. Aan bobsiino,